Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, waa idi salaama. Maantay toole wax iga yaabiyey runtii oon la istiqrabay ayaan daawaday. Waxaa jirtay qof dumara, waxay haysatay cunug yar oo dhowr iyo toban jir ah oo xanuunsan, oo ilmaha xanuunsan ah oo caafimaadka qabin. Cunugta waxay usoo dhashay nin kale. Cunug yaroo autism iyadoo haysato oo baby oo sakiira ayaa waxay guursatay nin kaleeto. Dabcan dee ilmaha yarka iyadaa dhashay. Haddii gabadhu iyadoo ilmo haysato uu nin kaleeto guursado, dabcan ilmihii iyo iyadii gurigay kuwada nool yihiin, ninkiina wuu soo dhex degayaa, sida ayay kuwada noolaanayaan ilmihii ay ninka kale u dhashay iyo, maxaa la yidhahdaye, ninka ay markaa guursatay. Way jiraan niman wanaagsan oo ilmihii gabadhan ay wadato ama gabadhan ama hooyadan single motherka ay wadato sida ilmihiisa kale oola dhaqmo oo, maxaa la dhahaaye, barbaariyo oo koriyo oo ixtiraamo, ilmihiisa kale kasoo qaada, way jiraan. Laakiin waxaa badan, boqolkiiba aan dhahno 60 oo kale, nimanka xunxun ee kusoo hoos noqonayo ilmayaasha ay haystaan hooyooyinka single motherka ah. Gabadha tani waxay haysatay ilmo yariisa oo saqiira oo haddana gabar ah, kaaga sii darane aysan ninkan u dhalin ee nin kale ay usoo dhashay, haddana ilmo aan caafimaad qaba ahayn oo xanuunsan oo ilmaha autismka qaba ah. Nin bay guursatay, gurigay wada degeen, cunugtiina gurigay joogtaa. Ninkan gabadha tan qaba, hooyada qaba ee halkaas la degan, hooyadii markii ay guriga daba marto ama shaqadii aado ama meel kale aado, wuxuu u dabamaraa cunugtii yarta ahayd ee saqiirka ahayd ee autismka ahayd. Sariirtii hooyadu ka kacday ee ka shaqa tagtay ama ka fooftay, wuxuu soo seexsadaa ilmihii yaraa ee autismka ahaa uu waalidka u ahaa. Weysada kama jabiyo taraa. Waa nin aabaheed, waa nin hooyadeed qaba oo aabaheed labaad ah oo aan weysada ka jabinin. Wuxuu hunguriyeeyey oo uu sariirtii geystay ilmo yar oo saqiir ah oo haddana ilmo xanuunsan oo ilmo autism qaba ah. Cunugtii yarta ahayd adigu cidi kama warhaynine, markii heer ay gaartay ee gabadhii calooshii u buuxsantay, waa ilmo yar oo 13 sano jirta, calooshiiba u dhaamiyey, uur bay qaaday. Dee qofku wuu xanuunsanaya, waa la dareemayaa. Naagtii guriga iska lahayd ama hooyadii guriga iska lahayd waxay ogaatay arrintani in ay soo dhacday ama arrintani ay jirto, ninkanna gabadha tan uu faro xumeeyey, caloosha uu u dhaamiyey, gabadhiina ay uur leedahay. Markay hooyo tahay, markii ninka iyada qabay uu ku xadgudbay ilmihii ayada guriga u joogay ay dhashay, maxaa laga rabay? Tilaabada laga rabay inay qaado waxay ahayd, waddan sharcile bay joogtaa. Wadamadii la dhihi jiray waa kaa qabiil weynahay iyo kaa power weynahay iyo qabiilkayga kaa sarreeya lama joogo. Waddan waxay joogtay ilmaha yarka ah ee saqiirka ah uu power ku leeyahay. Ninkan in ay maxkamad la tiigsato, oy xirto, oy xabsiga dhigto oo gabadha xaqeedii looga soo dhiciyo ayaa la rabay. Taa ma ay samaynine, cunugtii yartahayd ay caloosha u dhaansan tahay oo ilmo yaro saqiir oo la dulmiyey oo dulmi ku noolo, haddana ilmo xanuunsan ah, tunka intii ku dhigtay bay Soomaaliya ka tuurtay cunugtii uur loo xaamilo ah. Cunugtii markay Soomaaliya ka tuurtay, cunugtii yareed Soomaaliya kusoo dhashay, waa ilmo yaroo 13 jir ah. Waxaa lagu sameynaya Soomaaliya ku dhashay, cunugtiiyo Soomaaliya ku dayacan. Haddaba gabadha kheyr qabtada ahee dadka masaakiinta ahee la dulmiyey inta badan u dooda, Hanaa Abuukar, way soo kaxaysay cunugtii, dacwad bay u furtay, way la dooday, dood weyn bay u furtay. Waxay ku celisay Maraykankii bay ku celisay cunugtii iyo macal ilmaheedii, ayadoo Soomaaliya iskaga silicsan oo iskaga rafaadsan unbaa dad hoosta kala soo hadleen. Dadkiibaa u sheegay, dadkiibaa ku yidhaahday, "Soo celi cunugta, annagaa kaa garab siinaynaa." Sidii ayay ula hadashay dowladdii gabadha yarta ay kasoo jeeday, arrintii iyo cadaymihii iyo wixii o dhan bay u geysay. Balow bay halkaa ka tiri. Cunugtii yarayd ee saqiirka ahayd, sabiga ahayd, iyo ilmihii ay dhashay oo ninku xaqdarrada ooga dhalay, labadoodiiba halkaasa inta la kaxeeyey oo dowladdii ay ka dhalatay ama u dhalatay ama baasaboorkeeda ay wadatay ay ku hoos noolayd diyaarad halkaa oga soo dirtay baa ilmihii yaraa iyo ilmihii ay wadatay oo dhashay, waa laba ilmood oo iswata ee baa inta diyaarad meesha laga saaraha Ameerika la geeyay, lagu celiyey. Xaq haddii afka laga daboola baa la yiri, feeraha ayuu ka dilaacaa. Way xaqireen, waa la kufsaday, calooshaa loo dhaamiyey.
Ilmo yaro saqiiraho sabiyaho, haddana ilmo xanuunsana weeye. Meeshii looga doodi lahaayo maxkamad loo saari lahaa ninkii oo xaqeedii looga soo dhicin lahaaba, inta gardaduub loo xiray oo afka laga daboolayba waxaa laga tuuray Soomaaliya. Laga tuuray Soomaaliya, layidhi halkaa ku silcoo ku dhan. Soomaaliya ku dhashay. Soomaaliya markay ku dhashay baa layidhi halkaa ku silic. Ayadoo silciisa looga soo tegay Soomaaliya. Ilaahay baa xaqeedii feeraha ka dilaaciyey, gabadhan buu usoo dhiibay. Sidii ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu uga soo badbaadiyey bohoshii ay ku jirteen. Ilaa al-aankan la taagan yahay, waqti xaadirkan la taagan yahay, waxaa socota gabadhi yarayd iyo ilmihii ay wadatay caloosha loogu shubay iyo ninkii gabadha yarta a kufsaday, waa kufsi, iyo ninkii gabadha yarta a kufsaday, maxkamadoodii baa socotaa. Al-aankan la taagan yahay weli maxkamadooda ma soo xirmin, maxkamadoodii doodoodii waa socotaa. Adiga markaad hooyo tahay, single mother ah, waxaa kula habboon ninka gurigaaga aa keenaysid, ilmo yarar baad haysataa aad nin kale usoo dhashay, ninka aad gurigaaga keenaysid oo adiga aad guursanaysid iyo ilmaha adigu aa wadatid oo ninka kale usoo dhashay, labadoodaba inaad kala ilaalisid ba adiga lagaa rabaa oo waajib ku saaran ah. Inaysan isku kali yeelanin oo aadan ku fakerin ninkan waa aabahood labaad, inaadan ku fakerin baa lagaa rabaa. Oo ilmahan adigu aad wadato ninka kale usoo dhashay iyo ninkan adigu aad guriga keensatay oo adigu ku qabo inaad kala ilaalisid oo aad way u kala samaysid oo aad daar u kala samaysid baa lagaa rabaa. Daar ilmahaaga haddaa ka tegaysid, inaadan isaga uga tagin oo aad uga tagtid hadday ilmo yaryar yihiin xadaano iyo iskool iyo meesha dhigtaan, intay iskoolka ama xadaanada ku jiraan inaad soo shaqaysatid oo soo xamaalatid. Haddii ay ilmo, maxaa la dhahaa, mustacaanaye, baby-yaala yihiinna, aad xadaanada geysatid. Xadaanooyin baa meel kasta ku yaala ilmaha la geysto oo lacag lagu bixiyo. Haddaad dukaanka u degaysid, inaad ilmahaaga yarka gacanta qabsatid. Haddaad maqaaxida u degaysid, ilmahaaga yarka inaad gacanta qabsatid. Waa inaadan kaga mashquulin waxyaaba maalaa yacni ah, ama xafladaad aaday mise aroosaad aaday mise shirshiraad aaday, waxaa inaadan kaga mashquulin wey. Markaad hooyo tahay single mother ah, waa in aad taxadar weyn muujisaa, li'anno hadda nimanka joogay niman aamina ma aha. Gabadhan waaba 13 jir, 2 jiradii iyo 3 jiradii kuwa kufsaday baa la sheegayay oo halkaa loo soo taagnaa. Gabadha yara miskiinta saqiirka, Ilahay xaqeeda ha kasoo ifbixiyo. Adduunka inta aad nooshahay oo aad social media ku jirtana, maalin walba waxaad arkaysaa wax kaa yaabiya. Maanta markaad daawato wax kaa yaabiya, berri waxaad arkaysaa wax kasii daran. Walaalahayga qalbiga, videoga noo share gareeya, copy linkigana noo taabta, ra'yigana qeybta commentiga kusoo reeba.